Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Doctor Augustine Mahiga, ayaa soo dhoweeyey wasiirada la ansixiyey. War-saxaafadeedka ergeyga oo nuqul ka mid ah lasoo gaarsiiyey telefishinka Somsat TV ayaa lagu sheegay in ansixinta golaha wasiirada ay tahay tallaabo kale oo horey loo qaaday, ayna tahay mid taariikhiya. Mahiga waxa uu qoraal ku yidhi: magacaabista golo wasiiro oo 10 oo keliya ah nadiifa waxa ay muujinaysaa in hoggaanka Soomaaliya ay markani ka gudbayaan aragtidii hore kuna tallaabsanayaan waxyaabo la taaban karo. Anigu gaar ahaan aad ayaan ugu faraxsanahay magacaabista wasiiradan oo ah mid taariikhi ah, gaar ahaan labada dumarka ah ee ku jira golaha oo weliba loo magacaabay xil sare oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka horumarinta iyo arrimaha bulshada. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: waxaan ammaanayaa ra-iisul wasaare Shirdoon iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadatashiga ballaaran ee ay la sameeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee gudaha iyo dibaddaba, wadatashigaas oo natiijadu ay noqotay wasiiradan tayada badan tiradana yar. Waxayna tani muujinaysaa dowlad wadaag, waxayna tani ahayd leyli adag oo lagu dhisay kalsooni dadka. Golahani cusub waa kuwo matala qaybaha kala duwan ee bulshada, aragtiyada kala duwan dheelitiran, iyadoo sidoo kale tixgelinaysa qabiilka. Mahiga oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ammaanay golaha baarlamaanka federaalka ee ansixiyey golaha wasiirada ee cusub. Maxamuud Saleebaan, Somsat TV, Nairobi.